Kala fadhiga koowaad ee golaha wakiilada labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen xarunta kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo waxaa soo xaadiray 89 xubnood, waxaana shir gudoominayay siixayaha xilka gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cusmaan Cali Barre, oo ah qofka ugu da'da weyn ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ansixinta 15 xubnood oo ka shaqayn doona qabanqaabada doorashada gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa. Goobta ayaa ugu horeyn laga akhriyey magacyada 15-ka xubnood oo ka shaqayn doona qabanqaabada doorashada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan, Xildhibaan Aadan Sheekh, Xildhibaan Aadan Cali Sheekh, Xildhibaan Binti Ibraahim Cali, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf, Xildhibaan Shukri Cumar Maxamed, Xildhibaan Qaasin Maxamed Abuukar, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen, Xildhibaan Idris Axmed Yacquub aniga, Xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile.
89 xubnood oo maanta soo xaadiray kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey 15-ka xubnood oo ka shaqayn doona qabanqaabada doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana natiijada ku dhawaaqaya siihayaha xilka gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cusmaan Cali Barre.
Go-aankii baarlamaanka oo guddigii doorashada 15-ta xubnaad magayaal inta laka akriy laka ansaxyaay, odkii una qaadni maynagadeehe ee marna diidda mala waaya ma jarto, lanku aamusay oo adiga dhiibnaana ma jaro. Kooranka may hayahay 89 xubnaad oo baarlamaanka Koonfur Galbeed, baarlamaanka labaad 89-kii xubnaad kulli may ogolaadeena marna 15-tii xubnaad oo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka ya ogolaadeen 89-kii xubnaad. Marka codkiisa saa ka ansahay, guddigiina saa ka ansahay, eedi eedana mahadsantiin.
Guddigan oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxay ka shaqayn doonaan diyaarinta doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.